Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan warbixin gaara aynu ku eegi doono Imaaraadka Carabta oo laaluushay Aadan Madoobe. Haddaba qiimeynta leeg ayuu ku qaatay inuu sii daayay 16-ka kursi ee Ceelwaaq. Saaxiibayaal, warbixintaas oo faahfaahsan in intaynu gudagelin, waxaa idinka codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na inugu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idinka leh. Saaxiibayaal, sida hordhac warkayga baad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, Imaaraadka Carabta ayaa laaluush fara badan siiyey Aadan Madoobe, kadibna ka codsaday inuu sii daayo 16-ka kursi ee Ceelwaaq. Qiimaha uu kusii daayay 16-kaasi kursi oo aan la cayimin ayaa wararka qaar waxay tilmaamayaan inay gaaraysay 4 milyan, taasoo muujinaysa Aadan Madoobe hankiisa siyaasadeed iyo sidoo kale muwaadinnimadiisa meesha ay joogto. Taniyo markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Imaaraadka Carabta uu kaga qabtay garoonka Aadan Cadde lacag malaayiin dollar ah, waxaa istaagay lacagihii soo geli jiray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Balse markii ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble la magacaabay, waxaa bilowday in laaluush fara badan uu soo galo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Aadan Madoobe waxa uu sameeyey wax ay ummadda Soomaaliyeed gacan ka taagtay, maadaama hal mar oo lala kulmay keliya uu kusii daayay 16 shaqsi, kuwaas oo calooshooda u shaqaysa kana mid ah sirdoonka dalka Kenya. Saaxiibayaal, waxaa isweydiin mudan, haddii 16-kaasi kursi ay soo galeen xildhibaanada baarlamaanka 11aad, maxaan ka fili karnaa dowladda cusub ee la rajeynaya inuu dalku yeesho? Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa cadaystay mowqifkiisa ah in keliyahay lacagtu u caddahay, iyadoo sidoo kale uu xildhibaanadii sida sharciga ah lagu soo doortay Galbahareyna laga soo doortay uu laalay halka uu Ceel Waa qaatay, iyadoo ay warar soo baxayaan ay tilmaamayaan in Sheekh Aadan Madoobe lacag malaayiin dollar ah lagu siiyey inuu sii daayay 16-kaasi kursi. Waxaase kale oo xusid mudan, saaxiibayaal, in 16-ka kursi Ceelwaaq, maadaama ay yihiin rag calooshooda u shaqaysta, ay hadba raacayaan qofka lacag siiya. Xiita madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya haddii uu lacag u ballanqaado, waxaa iska cad inay raaci doonaan, balse aysan lahayn qadiyad soomaalinimo iyo sidoo kale muwaadinnimo. Isagoo xalaalaynaya 16-kaasi kursi, Aadan Madoobe waxa uu sheegay inuu saldhig uga dhigay markii uu arkay xildhibaanada laga soo doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo inay mareen habraacii saxdaha. Ummadda Soomaaliyeed waa ay ka dharagsan tahay habraaca doorashada, cidda madhay iyo cidda aan marin. Guddiga doorashada oo markii hore u afduubnaa ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa hadda waxa uu afduuban yahay Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Kenya. 16-kaasi kursi waa ay qeybsan yihiin. Qaar waxa ay ka socdaan dhinaca Imaaraadka Carabta, halka qaarka kalena ay ka socdaan Kenya. Kenya hadda waxa ay ku yeelatay baarlamaanka Soomaaliya shan xubnood, iyadoo oo marba marka ka dambeysa ay bannaanka keeni karaan wax walba oo Kenya ay uga baahato. Sawiro baarlamaan ay Imaaraadka iyo Kenya ay ku dhex jiraan iyo sidoo kale gudoomiye baarlamaan oo ah shaqsi caadaqaata ah oo lacag keliya fiirsanaya, dowladda soo bixi kadhaha ma la dhisi karo. Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale musharaxiinta mucaaradka waxay magaalada Muqdisho soo geliyeen lacag malaayiin dollara, taasoo faalisa ah, uguna talagaleen inay khalkhal ku geliyaan amniga guud ee dalkeenna. Bulshada reer Garbaharey waa ay la socdaan hagardaamada Sheekh Aadan Madoobe. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, Muuse Geelle, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni dhammaantood waxa ay bulshada reer Gedo ay ku qoreen abaalka madow, waxayna diyaar u yihiin in mar walbaba ay matalaadooda ilaashadaan. 15-kan bishan waxaa loo madlan yahay in teendhada Afisyoone ee xayndaabka Xalane ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Kenya waxay dadaal badan ugu jiraan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uusan soo laaban, iyaga oo danaynaya in ay booska keensadaan sida qof Sheekh Aadan Madoobe oo kale ah, lacagta ay siiyaanna uu horey ka qaadanayo. Sheekh Aadan Madoobe.
Waxa uu ummadda Soomaaliyeed ka gaday godob aan marnaba la ilaawi doonin, maadaama uu kala godobsaday labo xildhibaan, kuwaasoo laga soo kala doortay Ceel Waaqiga Garbaharey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu warqad uu soo saaray ku sheegay in xildhibaanada Ceel Waaqiga Garbaharey aysan ahayn xildhibaano sharci ah, balse ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni oo hadda qarka u saaran inuu doorashada Soomaaliya ka haro iyo Sheekh Aadan Madoobeba waxay go-aansadeen inay Ceel Waaq meel mariyaan, maadaama ay ka dhex arkeen siyaasadooda iyo sidoo kale lacagta faraha badan ay maalin ku joogi karaan dalka. Saaxiibayaal, Sheekh Aadan Madoobe waxa uu dalkeena ku dhex sii daayay 16 xildhibaan, kuwaasoo u kala shaqaynaya wadamada Kenya iyo Imaaraadka. Lacagtan faraha badan ee Imaaraadku ku khalkhalinaya dalkeena ayaa waxaa u sababa ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Waxa uu hadda Rooble la daalaadhacayaa culaysyo badan oo wajahayo, kuwaasoo ay ka mid tahay amni darro soo food saadhay, iyadoo hadda la laayahay meel oo jaan iyo cirib dhigay. Rooble waxa uu dalkeenna isna kaga tegayaa mahadhooyin waaweyn oo ay ugu horeyso doorasho foolxun oo dalkeenna ka dhacday, maadaama uu 16 xildhibaan kuwaasoo dalal kale u shaqeeya ay xildhibaanada uu kusoo dhex daray. Balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ummadda Soomaaliyeed waxay Rabbi uga baryayaan in uu kusoo laabto xilka ugu sarreeya dalka, si uu 16-kan iyo dhammaan qof kastoo u shaqeeya wadamada Kenya iyo Imaaraadka Carabta uu Alla uga guuleeyo. Saaxiibayaal, waxaa mar walba waajib inagu ah inaynu ilaalino qarannimada, madax banaanida iyo sidoo kale wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Saaxiibayaal, mar walba waxa inaga go-an inaynu idiin soo gudbinno wax kasta oo idinka daahsoon, oo ay ka mid tahay in laaluush dalkeenna lagu qaato, iyadoo hadda doorashada Soomaaliya ay noqonayso midda ugu laaluushka qaadashada badan, maadaama wadamo badan sida Kenya iyo Imaaraadka Carabta ay dhaqaalo badan ku bixinayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay meesha ka saaraan. Saaxiibayaal, waxaa xusid mudan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya keliya ay ku filan tahay 200 oo cod wareega koowaad si aan wareeg labaadba loo aadin, taasi oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu awoodo. Sheekh Aadan Madoobe, Axmed Madoobe, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Siciid Cabdulaahi Deni, Muuse Geelle, dhammaantood waxay u heshiiyeen qarannimada iyo madax banaanida ummadda Soomaaliyeed inay hoosgeeyaan wadamada Kenya iyo Imaaraadka Carabta. Waa eeg saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynana warkii aad ka daawanaysaan Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka leh.